Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi: waduxaa, maalinkan ku dhaartay. Barqada waxaa looga jeedaa maalinkan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, marka uu madoobaado. Maa wadacaka rabbuk, maa wadacaka rabbuk, rabbigaagu kaama tegin Nebi Maxameda. Wamaa qalaa, ay wamaa qalaaka, kumana cadhoonin. Walaalaakhiratu, jannaduna, khayrun laka, way kaaga wanaag badan tahay, min aluulaa, tan hore adduunyada. Walasawfa, hadhow baa, yucdiika rabbuk, rabbigaagu Nebi Maxameda wuxuu ku siin doonaa deeq weynoo, fatardaa, markaasaad raalli noqon ood farxi. Alam yajidka yatiiman, Ilaahay miyaanu ku helin adigoo agoona? Fa aawaa, markaasuu ku soo dhoweeyey. Wawajadaka daallan, wuxuu ku helay adiga oo ambadayoo, fahadaa, wuu ku hanuuniyey. Wawajadaka, wuxuu ku helay, caa'ilan, adiga oo faqiira, fa aghnaa, qani buu kaa dhigay. Fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha dhibin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, qofka wax ku weydiistana ha u hanjabinoo ha huruufin. Wa amaa binicmati rabbik, rabbigaagu nicmadiiyo deeqdu ku siiyeyna, faxadid, ka waranoo sheeg, ku mahadnaqo. Sababtay suuraddani ku soo degtay waxay ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa aflagaadeeye gaaladii Maka la joogay. Maalmo kooban baanu waxyuu ku soo deginoo ama nebiguba wuu yaro xanuunsaday, markaasaa cibaadadii uu yareeyo. Waxay arkeen isagoon tukanayn. Umu Jamiil naagtii la odhan jiray, kii inkaarta qabe Abijahl uu qabay iyo qaar ka midaba markaa dacaayada waxay idhaahdeen: rabbigiisii Maxamed wuu ka tegey, beryahan ma aragno dhaqdhaqaaqiisi iyo tukashadiisiiyo ma aragno. Markaa waxaa muuqanaysa wixii uu sheegi jiray inuu barbarkiisa ka baxay oo keligii uu noqdo, ilaahiisii waayey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala afxumadooda iyo edebdaradooda uga jawaabay oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam jawaabtii ka xil qaaday. Marka Ilaahay labada arrimood buu ku dhaartay, waa habeenkiiyo maalinta. Waduxaa, barqadaa la ydhaha waqtiga qoraxda kulusha. Marka iminka kolka la eego muqaabalada, ila waleyli baa dambaysa, waleyli waxa qaabilsan waduxaa, macnaheedu waxay u taagan tahay wanahaari waleyl iyadoo la yidhoo kale. Waktiga qoraxdu dee harhka digtiisa ay ugu xoog badan tahayna waa waktiga lasoo qaatay oo de waa maalinkii wey. Maalinkii iyo habeenkii baan ku dhaartay baa Ilahay ui. Weliba habeenku markuu dumo ee isbedelkiisa la taaban karaya, la arkayo. Rabbigaa kaama tegin siday sheegeen. Ilaahay baa garab iyo gaashaan u ahaa oo Nebi Maxamed barbar taagan iyo qofka mu'minka aba. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu faray inuu diinta dadka gaadhsiiyo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu ilaaliyo. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Bal kalsoonidaa weyne, iska taga buuhi, cid kasta oo ay ag joogi lahayd oo ilaalin lahayd oo iska taga, Ilaahay kaama tegin. Xagee looga tegi? Waaba Ilaahay baa barbar taagan. Wamaa qalaa iyo faaghnaa meelahaa iyo faaawa, ficiladaasoo kale mafcuulkoodii sida wadaca koo kale wuu qarsoon yahay, oo waxay ka dhigan tahay maa qalaaka iyo faaawaaka iyo faagnaaka, sidan halkan wadacakaba ay mafcuulu wadato. Laakiin aayadaha ayaa Qur-aanku inta badan uu eegaa fawaasishooda ama gebagabadu inay isku beegmaan, oo quruxda Qur-aankay ka mid tahay, oo dee adduxaa, saja, qala, min aluulaa, alifkaa wada dambeeyaa isku beegmaya. Ilaahay kuuma cadhoonin. Maa aqdabak, waa rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam cid walba ugu jeclaa. Markaa inuu Ilaahay addoonka garab taagan yahay, uu ka raalli yahay, wax weyn weeye. Wixii u weynaabaad haysataa, cadowgu wuxuu doonaya ha sheegee. Suuradda markaa waxaynu arkaynaa laba arrimood inuu Ilaahay ku dhaartay, waduxaa waleyli. Laba arrimoodna Ilaahay nebiga ayuu u ballan qaaday, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Labada arrimoodna wuu deedifeeyey baan leeyahay oy dadku sheegeen. Laba arrimoodoo waaweynna Ilaahay wuu u ballan qaaday, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Saddex arrimoodna.
Waa ugu banno sheegtay. Alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caylan faaghnaa. Saddex arrimoodna waa la faray haddaba inuu fuliyo. Faama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadid. Waa mustaxsanaadka iyo balaaqada qur-aankay ka mid tahay. Laba labadaa iyo saddex saddexdaa. Allahu nazla axsana xadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Waxyaabaha Ilaahay uu nebiga u ballan qaaday waxaa ka mid ah walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Adduunyada waxaa kaaga khayr badan aakhiro. Sidaa daraaddeed markii la yidhi adduunyada maad ku raaxaysan, wuxu uhi anigu waxaan ka dhiganahay qof safar ku jira oo meel yaro degay oo hadhaystay. Halkaa uu yaro hadhaystay qofkaa safarkee tubkujoogga ahi daara kama dhisayo, dunyo waaweyna kama xasilinaya, horey buu ka soconaya intuu alaabtiisa laablaabto. Bal ka warran baa lay, wax badan ma lagu siiyaa? Maya buui, maya, halkaa hayga joogta adduunyadu. Inuu Ilaahay aakhiro ku wanaajiyaabaa wax weyna. Sidaa nabigaba Ilaahay ugu ballan qaaday, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Hadhow buu Ilaahay ku siin doonaa wuxuu doonayo. Waxa la siinayo lama sheegin, waa wax weyn. Ilaahay baa wax weyn ballan qaaday. Ilaahay weynaa wuxuu ballan qaaday u weyn, markaasaad raalli noqon. Wuxuu horkacayaa nebigu addoommaha markuu Ilaahay janneeyo uu leeyahay ma raalli noqoteen? Oo maxaanaanu raalli noqonayn ee uu siinayo deeqdiisa iyo aragtida Ilaahay ay ku arkayaan jannada dhexdeeda. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, miyaanu ku helin? Gaaladu waxay ku leeyihiin Ilaahay sibaa ka tegey, xaguu kaaga tegay adigoo yatiima agoona baabuu ku helo, markaasuu ku soo dhoweeyey. Agoon baad ahay ummadda carbeed ka mid a, haddana wuxuu kaa dhigay khalqiga Ilaahay kii ugu fadli badnaa buu kaa dhigay. Siduu kaaga tegey? Waxa uu ku helay adigoo hallowsan, markaasuu ku hanuuniyey. Hallowga rasuulka sala allahu calayhi wasalam macnihiisu waxa weeye inuu gaal ahaana sheegi mayso, inuu faasiq ahaana sheegi mayso, ee sidaad imika tahay maad ahayn weeye. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Macnaheedu waxa weeyaan kitaabkaanaad aqoonin iyo cilmigaanaad imika taqaana maad aqoonin. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, sidaanaad imika tahay iyo halkaad gaadhsiisantahay berigaa hore maad gaadhsiisnayn. Wawajadaka daalan fahada. Laakiin rasuullada Ilaahay kuwa caasiyiin ahoo anbaday maaha. Waxyaabaha qaarkood oo Ilaahay ku canaantaa dee nusuusta dhexdeeda way dhacdaa nebiga oo khilaaf ahoo uu sameeyo qur-aanka saynu meelo badan kusoo marnay, laakiin waa waxyaabo yaryaroo saqaa'ir oon dembiye waaweyn ahayn. Ilaahayna dembigii hore iyo kii dambeba inuu ka dhaafay buu ugu bushaareeyey. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa, Ilaahay wuxuu kaa dhigay faqiir baad ahayde qani buu kaa dhigay, hani. Fa ama alyatiima falaa taqhar, haddaba agoonka ha qahrin. Ha qahrintu laba macnoba way isugu jirtaa, wixiisa ha ka qaadin oo xoolihiisa ha cunin, ha qahrinoo ha karaamo tirinoo ha ihaanaysanin. Macnaheedu markaa waxa weeye waxu taro waxa yeeli, dhibkiisana iska ilaali agoonta, dheefna ula dadaal. Wa ama saa'ila falaa tanhar, kan wax ku weydiistayna ha huruufin. Had iyo jeer nusuustu waxay dardaarmaysaa qofka wax weydiisanaya inaan la dhibinoo sadaqadii inaan dhibaato la raacininoo qofka miskiinka abaa mararka qaarkood dhibaataba ka timaadaa, oo waxaa laga yaabaa adigoo mashquulsan inuu sanka kaa galo, inuu hore kaaga tegi waayo, inuu kugu celceliyo, ilaa waa qof baahane. Soomaalidu waxay idhahaan meel hoo doonaysa hadalma maro, isaga ii dhiib baa maraysa, adiguna Allah kariim baad leedahay. Kolkaa wuu soo taagnaanaya dabcan ilaa intuu quusanayo. Marka waxay keenaysaa dadka qaarkood inay cadhoodaan. Marka ogow isaga laftiisu kelmaddaad ku tidhaahdaa dhaawac bay u geysanaysa, oo faramadhnaantii iyo haddii aad isugu darto afxumadii waa dhib weeye. Falaa tanhar, hawruufin, isaga dulqaada dhibkiisa xataa hadduu ku dhibo. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Arrinta kalena waxa weeye nicmada Ilaahay uu ku siiyo kuwaa lasoo sheegay iyo kuwo kaleba le ka sheekee. Markaa xadiidu nicma isaguna wax la amray weeye, oo xataa tuu Ilaahay ku siiye iska daayo ta addoommaha iyadana waad ka mahadnaq. Dib markaynu ugu noqono suuradda, Rabbi subxaanahu wa tacaala jacala alaakhirata, wuxuu nabiga le ijcal ilaakhirata hamaka waa madcamaka yakfika allaahu hama dunya bay ka dhigantay. Inaynu hamigeenna aakhiro ka dhigno oo hamigeennu adduunyada wanaanu noqon. Hadduu hamigeennu iyo waxaynu ka fikirayna inu aada ugu warwarayna aakhiro noqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo fududaynayaa hamiga iyo hawsha adduunyada. Agoon baad ahaydoo Ilaahay baa ku kafaalo qaaday oo ku soo dhoweeyey. Waxay inagu dhiiri gelinaysa inaynu inaguna agoonta xil qaadno. Ana wakaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna. Rasuulku wuxuu leeyahay aniga iyo cidda agoonta xil qaada ee u haw dee ku dadaalaysa jannada waa isdaba soconnaa. Wakafalahaa Zakariya. Maryamo bintu Cimraan Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu Nebi Zakariya xil qaaday. Waxyaabaha lagu horumaraayo dadkiiyo dunyadu ay kugu barakoobaan bay ka mid tahay in agoonta loo dadaalo. Waayo takhaluqu biakhlaaqi illaah, xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan qaata. Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay nebigoo agoona inuu Ilaahay xil qaaday, adiguna xil qaad wey oo Ilaahay aan kaga dayana wixii wanaagsan uu rasuulkiisa siiyey. Wawajadaka daalan fahadaa, acdamu alcataaya, waxa deeqdu Ilaahay bixiye hanuunkaa u qaalisa. Innaguna dadkeenna waxaynula gurmanayno waxa u qiimo badan hanuunka. Lidaalik buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. Geelaa cascas maxaa kaaga fiican iyo doolarka iyo duunyada dadku u han wen yahay inaad dadka soo hanuuniso, inaad ehelkaaga iyo axbaabtaada adduun badan u qaybiso. Waxaa uga muhiimsan inaad Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaala. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga markuu Ilaahay ammaanaya wuxuu ihi dadka waad hanuuninaysa, ji toosan baad ku hanuuninaysa. Markaa aynu u dadaalo siyaabahaynu dadka ku badbaadinaynaabay taasi ka mid. Wawajadaka caa'ilan faagna, adoo faqiiru Ilaahay ku helo qani buu kaa dhigay. Hadda Nebi Maxamed markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam waxbaba lagama dhaxlinba, haddana Ilaahay qani buu ku sheegay. Wahada ghina nafs, waa qaninimada xagga nafta. Qaninimadu ma aha buu nebigu xadiid saxiixa ku yihi can kahrati alcarad, xoolo badan oo la urursado, laakina alghina ghina nafs. Imisaa taajir xayraan ah oo kulul oo sidhin ku dallacayn oo isaga laftiisuba raba inaad koob shaaha u shubto, jaba marka la idhaha shaaha la shubaya isagaa usoo horeynaya, waarkeena haddii la idhahna uu firdhanaya. Laysa cindahu ghina nafs. Nimanka Yuhuuddii adduunyada dadka xoolaha ururiya weeye. Haddana Ilaahay wuxu uhi duribat calayhim adillatu walmaskana, bakhiilnimo iyo qanaacad la'aan baa haysa. Marka waa qaninimada oo maxaa ka qanisan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Waxa soo galoo dhan buu isdhaafin jire. Dadka madaxdii hadday wax muudsadaan oo muudsashada ku badanta, isagu wax alla wixii soo gala wuu isdhaafinayaa uun. Oo qaninimadu waa laba nooc: istiqnaaun bilmaal wa istiqnaaun can ilmaal. Istiqnaaun bilmaal, in qaninimada laga raadiyo xoolahoo la urursado, oo dadkeenna qaladka fahamsanaysa u badanay uruuri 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 aad qani noqoto. Waistiqnaaun can ilmaal, iyo inaad adigu ka maaranto maalkood qaninimada xaggaa ka baadi doonto tidhaahdo si aad qani u noqoto bal horta isdhaafiba. Markaa tan dambaa qiimo badan oo akhlaaqdii Ilaahay oo akhlaaqdii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam Ilahayna uu ku ammaanay nebiga inuu ugu deeqay. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar wa aladabu maca aducafaa. Dadka ducafada in laga edebsado, dadka mas-uuliyiinta ah iyo madaxda iyo culimada qura maha dadka laga edebsanaya ee mudanka ah, laakiin masaakiinta iyo bulshada hoosena sida adaabta lagula noolaanayo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay caabudaya la noolow oo ha ka tegin oo ha ka kibrin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha qofka lagu qiimeeyana kolley waa ka mid dadka siduu ula nool yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadid, nicmooyinka Ilaahaaga ku mahadnaq. Waa saddex nooc nicmadaasi sida loo mahadnaqayaa: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka intaba. Xadiis saxiixa nabiga waxaa kaga sugan sala allahu calayhi wasalam inuu xusay qofka dadka u mahadnaqa inuu nicmadii ka mahadnaqay, qofka dadka ku ammaanay ugu duceeya, kii kalena uu ka kaafir ka kufriyey oo aanu nicmadii ku mahadnaqin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka haddaanad u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaysa. Qofkana way dhiirisaa. Ilaahay markaad u mahadnaqdo wuu kuu kordhin, laaziidanakum. Addoommahana markaad u mahadnaqdo way kuu kordhin. Hadduu mid imika wax ku siiyo qof cidduu doonaya ha ahaado, oo aad u tagto oad u ducayso oad u mahadnaqdo, ninku wanaagsanaa buu odhanaya, waa loo kordhiyey imikana hala siiyo, wuu kuu badinayaa. Waxba maad samayn hadda kale, maad waxisiiba maad odhanin, luqadaad ku hadashay waa luqadaa ducadii iyo ammaanta iyo mahadnaqa ah. Soomaaliduna shib mid baa lacag loo soo dirayaa, waxaanu kari karayn waan helay, soo noocaada maaha.
Lacagtii waan helay, waanaad mahadsantay, waxaas ma jira. Beri dambuu kii kale le lacagtii miyay luntay? Maya, dee waatan hele, maxaad ka sheeg sheegaysa adigii soo diray? Amaah baad mooddaa inuu ku lahaa.